Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidii salaam dhammaan inta channelkeega ku xiran, kusoo channelkeena. Maanta walaasha waxaa idiin sidaa nafaqa aan ugu talagalay timaha ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah ila daawada, saxaabteedii qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa liin dhanaan, hal xabo ukuna. Inta waxaan ku haysanaa garoor iyo saliid saytuun. Marka garoorkana midka oo no fatka, midka oo fatka leh, labadaba okay waaye. Kaa rabtid midka haysatid ku sameysan karta, wax dhiba ma laha. Marka insha Allah waan diyaarsanaynaa. Marka ukunta ayaan kala jebinayaa. Ukunta waxaa sameynaa iyada dhan, xabadda dhan ayaa ku wada shubeysaa, waxbaa kala reebi kooda iyadaad garaacaysa. Si fiican u garaac. Kadib waxaan ku shubayaa garoorka 4 qaando. 4 qaando ku shubayaa. 4 qaando ku shubay. Kadib waxaan ku shubayaa liin dhanaan. Hal qaando. 2 qaando. Burf mure ayaa ku jira, murahan ka bixinaya. Marka uu kusii miiraya jabka dhan inaa ku darsidayo. 3 qaanday noqotay. Kadib is dhex gelinaya. Waxaan kusoo daraya kale saliidan 3 qaando, saliid saytuun waaye. 3 qaando. Waxaa ku dhahay timaha aaday anfacaya maaskaha, khatar ayay ka dhigaysaa ku dheh, maasha Allah waaye. Si fiican aad isku dhex gelinaysaa. Kadibna waxaa ku dhahay madaxaada marinay, tinta dhan wada gaargaarsii, ku masaajee. Waxaa ku dhahay eegi haddaa 2 maalin ama 3 maalin aada samaysatid, hadaa natiijada ka arki doonta insha Allah. Saxaaba, tijaabiye idinka dhan. Si fiican u garaac.
Saliidda iyo wixii dhan inaad si fiican isu dhex galaan waaye. Si fiican isku dhex gal insha Allah, saxaabe. Maasha Allah waaye. Tinta dhanaad ku masaajeyna, ku masaajeyna, tinta dhan wada mari. Kuus kuus intaa u samaysid tinta oo dhex bartaan jidka aa ka bixisid. Afar kuus ka dhig, kuus kasta dhinaciisa mari, kuuskan kale darsiisa u mari, kale saas u mari. Kadib maskaxda ku shub, meelaha oo banbanaan oo dhan gaargaarsii, ku masaajee maskaxda dhan si fiican u gaargaarsii. Marka maasha Allah, timaha adaa aragteen say u qurux badnaanayaan, aaday ugu fiicantahay timaha. Marka garoorkana waa ogtihiin aada u fiican yahay, ku dara sidoo kale saliid saytuunkana, maasha Allah waaye. Marka ka faa'iidaysta liin dhanaantana, waxay kaa caawinaysaa inay timaha wasaqda dhan ay kasoo saaraysaa oo salka aaday timta u dhaqdaa. Liin dhanaanta aaday u fiican tahay. Marka gobol leed ku daraysaa, jab keliya insha Allah, jab leed ku daraysaa, wax kaleeta habadana wada darin. Marka maasha Allah waaba sidaas u sameysanay, caruurtaad u marin kartiin, dadka waaweyn kulli, maasha Allah. Waxa idiidaysa malaha nafaqadan, ka faa'iidaysta saxaabe. Aniga intaana isku qabanayaa dadka madaxa marsana insha Allah, idinkana ka faa'iidaysta. Tinta dhan waxaan ku dhahay waxay kuu noqonay qurux, maasha Allah. Timahana si fiican ay u kala baxayaan, waxay ka dhigaysaa waratin wada oo iyada dhan qurux badan oo xariir mawdidan ku dhahay, qurux badan ayay kugu soo baxayaan timahaaga. Tijaabiya asxaaba insha Allah. Anigana intaanaan dhaqsiinaa deerta madaxayga, kadibna waxaan ku dhahay khatar insha Allah. Kadib waxaa sameynaya markaa saas u marisid, waxaad ku joogaysaa ilaa hal saac, hal saacaad ku joogaysaa insha Allah. Hal saac kadib leed ka dhaqaysaa. Kadibna waxaa laga shaambada isticmaalaysid ku dhaqanaysaa, wax dhib malaha. Marka hal saac inaad ku joogtid waaye. Aadana tinta u qurxinaysaa, wayna bixisaa tinta. Weygii labo mar ayaad marsan kartaa, mase saddex mar intaad awoodid, mise labo mar mise saddex mar insha Allah. Waxba kaama haleynayso, tintaada qurxayay marmarka dambeys ay kaaga dhigaysaa, maasha Allah waaye. Ka faa'iidaysta saxaabee insha Allah. Markaa saas u sameysta insha Allah, timahana dhaqu siine. Intaa ilmahaad u marin kartaa, gabdhaha yararka waxaan ku dhahay, gabdhaha raroon kulli waxaad doontid waad u mari kartaa ku dhahay, maasha Allah waaye. Tintood le usii qurux badnaanaysa. Iyo ka dhiga Sabtida iyo Axadda intaa uma mari sidaan ku dhahay, maalmaha guri la joogo mise Jimacda iyo Khamiista, maalmaha waqti oo muslimiinta waxawaaye Jimacda iyo Khamiista. Wadamada qurbaa dadka joogana Sabtida Axadda waaye. Sabtida Axadda ay nasanayaan. Haddaad u mari sidaan ku dhahay timahooda, waxaan ku dhahay iyagaaba sii degayaan ku dhahay, marmarka dambeysa sii qurux badnaanayo, way u dheerdheeraanayaan aan ku dhahay timaha, maasha Allah. Tima oo adi oo muuqaalkood markaa arkaysid aada u babogeysid ayay noqonayaan aan ku dhahay, khatar insha Allah. Tijaabiya asxaabe dhibaatiina. Anigana intaana marsanayaa caruurtan insha Allah anaa u sameysan doono, maadaama iskool ay wada jiraan. Waxawaaye waqtiyadan wax looma marin karo iyaga, Sabtida Axadda maahane, waqtiyada kaleeto waxba looma sameyn karo. Anaga Sabti Axadda bas aan ka faa'iideysan karnaa caruurta xaggooda, laakiin qofka weyn guriga iska jooga caadi waa, waqtiga doona iska marsan karaa. Haddaba fursad u heshid baa dhaq isku siisan kartaa. Marka saxaabe ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan.
Waa maaska aada u fiican oo timaha waaye, aadna timaha u qurxinayo, timahana kuu dheerdheeranayo, tinta kuu bixinayo. Waxaan ku dhahay timahadana qurux badnaanayaan. Intaba maasha Allah aad ka bogan doontiin ayaa rajeynaa asxaabe. Ka faa'iidaysta natiijadana insha Allah hoosta iigu soo qora haddaad ka faa'iideen iyo hadee waxba aad ka dareemin. Insha Allah video kale idin soo sameynaya. Idinka waa codsiga waa xaggiina, waxaa jeceshiin insha Allah oo timaha iyo wixii oo rabtiinba iiga soo codsan, insha Allah idin soo sameynaya. Ka faa'iidaysta saxaabe. Aniga channelka cuntada soo geliyaa, waxaan soo geliyaa waxaa waji lagu qurxsado, waxyaa timaha kulli. Ayaamahan ma aan soo sameyn, laakiin horey waan soo sameyn jiray. Maadaama hadda ay caruurtana iga codsadeen, anigana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wax walba aan sameysanayno waa caruurta u marinayo, aniga aan marsanayo intaba insha Allah idinla wadaagaya saxaabe. Ka faa'iidaysta. Marka timahana jid ayaad ka bixinaysaa dhex bartamaha, kadibna haddaa rabta jid haddaa bixisid labada dhinac bisla hal hal kus iyo hal kusaa ka dhigin kartaa. Kadib kuuskan waad marine, kuuska kalena waad marine, dhex bartamahana waad marine, ku masaajeynaysaa timaha salka ku masaajee. Kadib maxaa ku dhahay hal saacad ku joogaysaa, kadibna waad iska dhaqaysaa. Wiigi laba mar, saddex mar intaad awoodid insha Allah waad baarsan kartaa. Tijaabiye asxaaba insha Allah, waxyaabo oo natural waaye oo waxba kaa dhibeynin. Garuurka waad isticmaashiin, ogtaa cuntiin, saliidda sidoo kale, ukunta sidoo kale, liin dhanaanta sidoo kale, oo wax dhibaato ku keenaya maaha. Wax waaye oo waxyaabo natural gurigaaga ku yaal waaye, aadna ka weyneyn insha Allah. Tijaabiye asxaaba insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Marka haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo share intaba idinka codsanaya asxaabe. Marka haddaad ka faa'iidaan, usii share gareeya asxaabtiina insha Allah. Waxaan isku ognahay